Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta runtii intii dee maxaa hayd aan u soo baxnay waa la wada sheegay inaanu maxaa haydiin aanu albaab cusub, weji cusub, maalin cusub, waa cusub aanu maxaa haydiin aynu u bilowno sidii Somaliland aqoonsigeedii iyo maxaa ahaydin developmentkeedii iyo wixii fara badnaa aan u baahnayn inaynu maxaahayd dalka aynu dabadda ka iibino, inaanu maxaa ahayd baarlamaanka iyo guurtidu ay noqdaan horseedkii oy fool to fool ay baarlamaanka Yurub iyo baarlamaanka Germany labadaba ay maxaa ahaydin ay is arkaan. Runtiina si wanaagsan oo caqiibo leh oo fiican oo muxubo iyo maxaa ahayd iyo qalbi furan leh baa runtii loo soo dhaweeyey oon aad iyo aad ugu farxay. Laakiin mid baa jirta, waxa weye markaad eregtid historyga aynu dib ugu noqonno, waddan kasta oo doonaya inuu ama aqoonsigiisii helo ama uu doono ina maxay ahayd horumar fara badan uu samaysto, keligii ma sameeyo. Dadka u advocate gareeya ee u hadla ee maxay ahayd meel walba u gala waa qurbajooggiisa. Waddan kasta oo maanta Afrika ah oo horumar gaadhay, haddaad dub historygiisa u eegtid, dadka oo maxaa ahayd horumoodkooda ah waa the diaspora. Problemka innakayna haysata waxa weeyaan diaspora isku duuban, isku xidhan oo magac keliya maxaa ahayd meel ku wada tagta waxay noogu dambaysay wakhtigii SNMta. Wakhtigaasaanaynu reer iyo qabiil iyo maxaa ahayd deegaan iyo gobol midna maynu lahayn. Waxaynu dad isku wada duuban oo mid keliya ah. Maalintaasaa noogu dambaysay. Haddaynu doonayno inaynu maxaa ahayd soo celinno haybaddii iyo wanaaggii iyo quruxdii iyo isku duubnaantii iyo Somaliland oo la wada leeyahay, that means waa inay ka bilaabanto qurbaha. Runta markaa loo beedho, idinku waxaad haysataan fursado aad iyo aad u fara badan, fursado aad iyo aad u fara badan baad haysataan. Somaliland community markaa la leeyahay de maaha wax yar. Somaliland communitygu wuxuu ka awood roon yahay oo uu ka maxaahayd awood la muuqan karayuu ka leeyahay xitaa safiirka dhan ee Somaliland u jooga. Sababtoo waxa weyn idinku waxaad geli kartaan meelo fara badan oonu isagu geli karayn. Waxaad samayn karaysaan waxaayo fara badan oonu isagu samayn karayn. Waxaad imaka European Parliamentkaas cid alle cidiin diiday inaad tagtaan oo aad la kulantaan MP-yaasha ma jirto. Waxa weeyaan waa gabaabsi innaka inaga timin weeyaan, ama qurba joog ha noqoto ama qolqoljoog ha noqdo. Marka waxa weeyaan waa inaynu soo ma doonayna Somaliland oo la aqoonsado? Yes. Soo ma doonayna Somaliland oo horumartay? Yes. Soo ma doonayna Somaliland oo maxaa ahayd united? Yes. Somaliland oo la wada leeyahay? Yes. Laakiin yaa ka shaqaynaya? Waa very easy inaynu hadalladaas aynu jeedinno, laakiin sidii lagu heli lahaa haddaanaynu strategic plan samaynayn, haddaanaynu inaku ishabaynayn, haddaanu waddan walba aanu communitygiisu aanay isku iman karayn oo aanay odhan karayn warheedhaha inakoo kala asxaab ah. Dadkaa maanta Belgium jooga waa kala asxaab, sax maaha? How many way waa Green Party iyo Conservative Party iyo kan kale iyo kan kale, intaas oo dhan. European Parliamentka maanta waxaa jooga 700 iyo something MP baa ku nool. Intuna waxa weeyaan kala faction, waa right wing, left wing, middle wing, what. Haddana maxay waxaasoo dhamme ay iskugu yimaadeen? Because waxa ka dhab ah Yurub inay midowdo ay mid keliya noqoto bay dadkaasoo dhamme iskugu yimaadeen. Ingiriisku waa kan doonaya inuu baxo. Waad arkaysaa waxay gaadhay inuu prime ministerkii saddexaad maanta joogo. Cameron baa iscasilay, Theresa May baa iscasishay, Boris Johnson baa imaka liiqliiqaya, all because waxaa la doonaya ma ka baxnaa ma joogna. Maxay isku haystaan? Waxa weeyaan waddankoodu sidee buu ku adag yahay, sidee buu ku fiican yahay baa laysku haystaa. Innaka maxay noo diiday? Saddex xisbi baynu nahay, so what?
Waa UCID, waa Wadani, waa Kulmiya, waa saddexdeennii xisbi. Wax alle waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Mid waliba waa dadkeennii, mid ajanabiga inagaga yimid cirka maaha. Laakiin maxaynu u baahannahay? Inaynu ka midaysnaano inay rabitaanka Somaliland oo la wada leeyahay ay naga dhab tahay. And runtii, it starts here, it starts with you. Hadday dadkiinan Belgium joogta ee European Parliamentka ah, hadday noqoto in maxaa ahayd qudbajoogga Ingiriiska oo maxaa ahayd maxaa dowladda Ingiriiska, ta Jarmalka, waxa weeyaan meelaha strategic-ga ah ee ay communitygeedu joogto, sidii aynu u midayn lahayn. Gudaheenna ha lays haysto, I don't care ciddiis haysanaysa, laakiin debadda inakoo kala xisbiya haddana waa inaynu noqonno one keliya. Anugu anigoo Wadani ku jira baan haddana maalin kastaba, waad aragteen, aan odhan jiray xisbiyadu iyagoo gacmaha is haysta, macaarid iyo maxaafid, unbaynu dhalin karaynaa maxaa ahaydeen aqoonsigeennii iyo horumarkeennii. And I still believe it. Waa waxa ay aan anugu ka rumaysanahay. Maanta markaanu nidhi guurtidii iyo baarlamaankiibaa wada socdaa, aad baa loogu farxay. Oh my, oh, the upper house and the House of Representatives of Somaliland together as one team, as one voice, aad baa loogu soo dhaweeyey. Maanta haddaan saddexdii xisbi oo midaysan aan wada wadi lahaynna, wabay ka sii fiicnaan lahayd. Marka we need inaynu bedelno mentalitygeennan imika noqdayba wax waalan oonan la garanaynba, oo maxay ahayd qofkaas waa kan iyo kan. We are not, we are one. Aniga waxa iga dhaba, I don't care waxa doonaya ha laygu sheego, Wadani ha laygu sheego, UCID ha laygu sheego, Kulmiye ha laygu sheego, I don't care waxa laygu sheego. Waxa iga dhab ah aniga calankaa Somaliland ee gacantayda midig ii saarani waa ka aan u dhimanayo, waa kaan u shaqaynayo, waa ka aan dhabar adayga u yeelanayo. Cay kasta, dhaliil kasta, wax kastoo dhakadayda timaadaba, anugu kaasaan u taaganahay. Kii jeclaana ha jeclaaday, kii xumaadana ha ka xumaada, that's not my problem. Marka idinku maanta international organization baad samayn karaysaan, maxay ahayd, dhaqaalo fara badan baad u soo ururin karaysaan. Dowladuhu way doonayaan diaspora fiican oo organized ah oo ay la shaqeeyaan. Arrimaha dibadda xafiisyadooda markaad tagtid, mid walba wuxuu ku leeyahay: "Diaspora fiican miyaan idinku lahayn meesha?" Maalintii aanu nimi halkan ee aanu wasaaradda arrimaha dibadda aan la kulanay, first question uu i weydiiyey waxay ahayd: "Miyaanad lahayn diaspora fiican oo adag oo Somaliland oo ku nool Belgium?" Su-aasha waan ka jawaabi kari waaye at that time, laakiin maanta I see waynu haysanaa. The only problem is you're not as active as you can be. Waxaad noqon karaysaan a really, really dynamic force oo maxaa ahayd waxaayo fara badan fara badan maxaa ahayd soo kordhin karaya. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu horta marka hore quluubkeennii, haddaynu Somaliland nahay, inuu Ilaahay quluubkeennii dib iskugu soo celiyo, inuu kalgacaylkii iyo wanaaggii aynu wakhti aynu lahaan jirnay inuu Ilaahay dib inoogu soo celiyo, dulqaadka aynu isku dulqaadan jirnayna inuu Ilaahay dib inoogu soo celiyo, kalgacaylka iyo wanaagga aynu Somaliland iyo calankeenna aynu ku dhisnay ee 91kii aynu ku dhisnay, ee jibbada lahayd, ee maxaa ahayd muxubbada lahayd, ee wanaagga lahayd, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu soo celiyo. Waxaan idinkaga tegayaa bushaarada ah, maxaa ahayd, meel wanaagsan bay idiin maraysaa safaaraddeennii Somaliland ee halkan. Waxaa lagu wadaa inaa laga dhigo statuska ay Taiwan ay ku jirto in iyadana la siiyo. That's a very, very, very good stance. Wuxuu meel wanaagsan, laakiin safiirku keligii ma shaqayn karaayo. Idinkana idinma yaqaano, guryihiinna albaabka guryihiinna idinkuma soo garaaci karaayo, laakiin idinku waad garanaysaan halkuu joogo, albaabkiisa waad garaaci kartaan, waanu idin furnaanayaa.
Markaa sidii aad isku qabsan lahaydeen maanta oo aad u muujin lahaydeen that the Somaliland community in Belgium wuxuu qaadanayaa firfircoonnimada iyo wanaagga iyo dulqaadka iyo dhabar adayga ay ku wajahi lahaayeen sidii ay Somaliland u horumarin lahaayeen, iyagoo safaaradoodii iyo communitygiiba u wada socdo, baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Waanadaas idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyo waqtigaaga qaaliga ah ee aad na siisay. Si aad ula socoto muuqaalada iyo barnaamijyada Haldoor News, fadlan subscribe garee channelka, siina share garee si aad u gaarsiiso asxaabtaada. Mahadsanid mar labaad.